Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaa noola sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garan Hodan gaabaa dhimatay nalayin Maryana gacanta ka go'da telefon ma hadli karta, way ooynaysaa.
Waxyaabaha cajiibka ah ee loo baahan yahay inaynu wax ku qaadano maanta aan aadka ula qiiroonayo waxaa ka mid ah walaasheen 2 saac ka hor intaysan shilkaa ku dhiman video bay soo dhigtay. Ma garanayn inta loo soo jiro. Adigaaga hadda i daawanaya, ama caan ahaw ama qof caadi ahaw, in laguu soo jiro garan maysid. Anigu garan mayo.
Cafiya masaamax qofkii wax iga tabanayo, anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina, cafiya masaamax uu iga yahay.
Waa duce inoo ka baahan tahay, waa ducaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, idinkuna walaalayaal sii share gareeya, qof kasta gaarsiiya. Gabadhaa gabar walaasheenay ahayd, qof afkeedii adinkeeda laga ammaan helay ahayd, qof meesha baraha bulshada si sharfan ku isticmaalaysay ahayd, qof asturan, ehlu cibaado ah intaan ka aragnay, maxaan ku irahdaa, cidna solanayn, cidna sariiranayn bay ahayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ina ka jeclaaday, Ilaahay meel khayr ha geeyo.
Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex baroreer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbiya.
Geeridu waa xaq, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi walaasheen, gabadhii caanka ahayd Hodon ee ku noolayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo runtii maanta si mowtulqafle ah shil ugu dhimatay. Annaga haddaan nahay dadka caanka ah, dadka kale waa iska xignaa, waa isxiriirinaa. Dhirtu siday isu xigto bay isu xoqdaa baa la yidhi. Geeriduna asalkeedaba aqoon bay kugu dishaa. Qof walaalkaa ah oo caan caan dhalaya oo kula mihnadaha oo baraha bulshada kula joogay oo si fudud aa u weyday oo si lama filaana mowtulqafle ku dhintay, markaa aragto runtii aad bay ku taabanaysaa. Waana wax u baahan dadkayga caanka oo dhan intaa iska hadlaya, meelaha ka qaylinaya, inay wax ku qaataan. Ugu horreyntii horta walaashan Allah u naxariisto. Hodan waxay ahayd qof aada u qiimo badan, gabar baraha bulshada caanka ah, khaasatan barta TikToka dad 600,000 ka badan ay ku xiran yihiin, muuqaaladeeda aada loo xiiseeyo, riwaayada jisha, taalantile, afgaaban, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalo, aan dhaadhac badnayn, weli iyadoo cid ay iska lushaan aan la arag, baraha bulshada si nadiif ah u isticmaali jirtay. Dadku inkastaysan sidaa wada ahayn. Marka walaasheen waa ina ka hooseysaa maanta, shil gaari bay ku dhimatay si lama filaan ah, mowtul qafle ah, iyadoo Gaarisa oo ay booqasho kooban ku tagtay kasoo socota baa jidka gaarigii kula godoomay, dareewalkiiba halkaa isaguna ku baxay, Allaha u naxariistee. Gabar kaleetana gacan baa ka go'day sida la ii sheegay, iyadana teedii bay noqotay. Waxyaabaha cajiibka ah ee loo baahan yahay inaynu wax ku qaadano maanta aan aadka ula qiiroonayo waxaa ka mid ah walaasheen 2 saac ka hor intaysan shilkaa ku dhiman video bay soo dhigtay. Ma garanayn inta loo soo jiro. Adigaaga hadda i daawanaya, ama caan ahaw ama qof caadi ahaw, in laguu soo jiro garan maysid. Anigu garan mayo. Dadku waa Ilaahay baa inoo ballan qaaday, naf walba ajasheeda go'aysaa, waa la wada dhimanaya, laakiin waa la kala horeynaya. Hodan maantay tagtay, Allaha u naxariisto. Dad baa ka horreeyey, kuwaa ka dambayn, taloyaa ku xiga, cid garanaysa male. Maxaa sugaysaa marka? Maxaa sugaya? Ma inta layna qabanayo baan sugaynaa? Anigu runtii dadka caanka ah mar walbana waa kula taliyaa, naftaydu ha ugu horeyso. Waxa weeye hadalka badan khayr ma leh. Waxa halka laga yidhahda haddaadan xataa caytamaynin, habaartamaynin, cid aadan markaa maxaan ku irahdaa sariiranayn, wixii waa laqwi, wuu dhib badan yahay. Marka inta goorigoor tahay in la isu jiro la garan mayee, in la is ururiyo, qofka intaanu xag Rabbi laga xisaabin inuu isxisaabiyo, intaan malaa'ig loo soo dirin, mowt kuu iman, inuu isagu dib isu eego, isu qiimeeyaa wanaagsan. Waa wax Ilaahow waxaa lagu ducaystaa gefkayaga iyo geerideeda ha kulmin. Gabadhaas hadda gabar dhib badan ma ahayn, gabar afgaaban bay ahayd, laakiin malaayiin Soomaaliya oo caana oo baraha bulshada mayg intaa sita oo cid caayaya, qalbada jebinaya, waxba dhaafaynin, quudkii halkaa ka galay, qaylinaya arkaysaa. Ka waran adoo qaylinaya oo cid caayaya ama qabiilo dhan madaxa isugu dhufanaya haddii xag Rabbi lagaa qabto? Ilaahay waa inoo ballan qaaday ciqaabtaydu, wuxuu yidhi waa shadiid, waa adag tahay, inkastaan qafuur raxiim ahay buu yidhi. Marka raxmadda Ilaahay waxaa lagu helayaa waxa weeye inaad jidka toosan la maro. Walaalayaal, marka aan isxisaabino. Anigu xaramka inaan aadaa waa badan tahay, dad badan ila soo hadlo, waxaa la dhahaa Shiinow dadka ma ka dembi badan tahay, waa ka xaram aadid badan tahay. Walaalayaal, saa igama ahay. Waxaan isleeyahay War goor lagu qabanayo garan maysida, intaan lagu qaban bal kolley ma hadal yarid mana hawl, maxaan ku idhahdaye yaride, bal inta goori goor tahay bal wax isisii huf bay iga tahay. Marka idinkuna walaalayaal dadaala, qofkii meeshan iskaga bixi karaa ha iskaga tago intaan xag rabbi laga qaban, kii joogi karaa si edeb leh ha ku joogo. Baraha bulshadu waa hawl badan yihiin, dadkeena caanka ahaana waa loo soo dhigtay, saasaa mid mid ay u qaadanaysaa. Qadar rabbi weeye, inaan ku qanacno baa muhiim ah. Walaasheenna aynu u duceyno Hodan. Hodan dad baa maagi jiray, gabar gaaban bay ahayd, abuurtaa rabbaaniga Ilaahay oo abuuray shakalkaa baa dad badan ku caayi jireen oo ku dhibaateyn jireen. Maanta maxay dareemayaan? Xataa fursaday ku helaan oo ku dhahaan walaalayna cafi ma aysan helin. Yah, qofka hadduu xanuunsanaya xanuunkiisa aa maqasho xataa waa u ducaysaa, war anna mar baan wax kusoo yiriyo isoo cafi baa tidhaahdaa. Laakiin mowtulqaflaa yimi, iyadoo shalay inoo qoslaysay, maanta muuqaal la soo duubtay, barteedii soo dhigtay, maaragtay Ilaahayna ka jeclaaday. Marka war hooy, fursadda inta haysataan, dadkiina meelaha ka qaylinaya, qofkaa isleedihiin waxbuu idinka tabanaya, ama qabiil ha ahaato ama qoys ha ahaato ama qof ha ahaateeba, inta goori goortahay ka daba taga oo aan iscafino ha la dhaho. Haddii kale maalin waxaa imanaysa fursadaaba aan la helin baa imanaysa, ama adiga lagu qabanayo ama qofkii lagaa hor qabanayo xag rabbi maaragtay aakhiro loo jiidayo. Marka walaasheen waa u ducaynaynaa, usoo duceeya. Muuqaaladeeda meelaha markaa ku aragtaan walaalayaal, iska ribood gareeya, iska dhaafa, ha sii wadwadinina. Maanta waxay inoo ka baahan tahay Hodan saasay ahayd iyo saasay ahayd iyo waxaa maaha, waa duce inoo ka baahan tahay, waa ducaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, idinkuna walaalayaal sii sheer gareeya, qof kasta gaarsiiya. Gabadhaa gabar walaasheenay ahayd, qof afkeedii adinkeeda laga ammaan helay ahayd, qof meesha baraha bulshada si sharfan ku isticmaalaysay ahayd, qof asturan ehlu cibaado ah intaan ka aragnay, maxaan ku irahdaa, cidna solanayn cidna sariiranayn bay ahayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ina ka jeclaaday, Ilaahay meel khayr ha geeyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo, maalinteedii weeye, intii ay ka baxdayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inagu aynu ka mid nahay dadka caanka ah ee ay qaraabada ahaayeen ay ugu horeeyaan, iyadana waxaan leenahay Ilaahu qabriga u waasici, su-aasha u fududay, maxaan ku irahdaa, jannooyinkaaga janno ka mida daaqad uga soo fur, maalinta qiyaamina su-aalaha u dhimri u fududay, kitaabkana gacanta midig kuwa uga dhiibayso ee siraadalmustaqiimka orodka ku jiiraya ee jannatu firdowsa saa ugu daadanaya Ilaahu ka dhig. Gabadhaana saasaan ugu ducaynaynaa, innagana waa idinla dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale walaalayaalo ogaada, war isxisaabiya intaan laydin xisaabin, war qaylada qabyaaladda qurunka waxaa wadaan intaan laydin soo qaban, war idinku iska qabta, war meel laydiin soo jiro la garan mayo, war hooy isxisaabiya. Intaasaa idin leeyahay. Waa ninkii Shiine Culey ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.